Fikirtaan oo caqliga ka shaqaysiisaan.
In adeer, su'aal baan ku weydiinayaa. Inta halkaa inoo joog, Suldaamo, halkaa inoo joog. Ninka magaciis wiilka kaloo taagan, Fataax. Fataax waan wadanaa annaga, ma garan, annagaa kule. Ilka Casana nama matalo.
Cumar Faatax,
Marka intaa uun ku qancan, Ilka Casana annagaa la soo hadlayna, waxaan uu ku dhex jiro ceeb wey.
Nasiib mayga.
Soo dhawow. Cayney.
Walaal, Ilka Casa individual waayo, waa qofka meeshiisu dhigi karaa votekiisa. Qof kasta horta isaga xor u ah.
Waa nin xore, maxaa qaldan? Ma dadka la qasbaya?
Haye, soo dhawow. Cayney sayda, soo dhawow.
Waa in adeer, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa meesha topic baa ka socday. Aniga haddaan ahay cayni ahaan, waxaan support garaynaya ama aan u ordayay ololadiisa Jacob Frey. Dee Ilka Casana waa nin laandheera ah weeye, waa xor, waa nin Amerikaan ah.
Maxaa dhahday adigu hadda?
Ayaa meesha meeg.
Najiibo, muudgal, muudgal. Najiibo, muudgal.
Hada ogaadeenkan caadi u gaaloobay, ogaadenow.
Najiibo dee maxay tahay marka ma Warheedhe, Ninka yahuudka gabdho Soomaaliya waa naga qabaa, naga yahuud badan oo gabdho Soomaali noo qabaa jire.
Najib meega u baxday gabadha.
Markuu hadda ninka cadaanka hordo yahuud ma noqonine.
Qabtaa miya marka?
Hadee inaad gelinaysaa Najiib ma kaa degaa?
Runay muudka galda, yaa lagu tuurin. Yaa lagu tuurin, dad waaweyn hadlayaay.
Naga meesha maygu maana soo korina, nin kasta siyaasadu ka hadlaya, meesha siyaasad baa ka socotee. In adeer, qofka bini'aadanka layskama doorto. Dadkana waxa weeye bini'aadanka Soomaalida hal hal dheg bay wax ka maqlaan. Qofkan waa Soomaali, doorta; qofkan waa Daaro, doorta. Adeer, meeshan America la dhahaa, dadka Afrika jooga waxba kama warhaayaan. Meeshan waxaa laysku doortaa policy, wax la dhaho policy. Qofkan maxaa dan ahoo kuugu jirta? Maxaa faa'iido ahoo kuugu jirta? Ilaa iyo hadda wiilka Soomaaliga ah Faatax waa wiil yaroo maasha Allah oo Soomaaliyeed, waa wiil inadeerkeena, waa wiil laandheeraha maasha Allah, waa wiil yaroo say wallaahi oo wadankan ku dhashay. Laakiin ilaa iyo hadda wax uuna soo hordhigay oo policy ah oo ka hadli karno oon dhihi karno waxaasa ku dooranaynaa ma jirto. Soomaali badan baa jirta Minneapolis la doortay. So far maxay noo qabteen? Soomaalinimaan kuraasta ku saarnay. Ilhaan Cumar Soomaalinimaa lagu saaray, wax ay qabatay maanta noo tilmaama. Kumanaan kaleetoo badanaa jira magacyadooda aan tirin karo oo wax ay Soomaali maanta ku kordhiyeen ama u qabteen ma jirto. Every single day haddaan dhahno qofkan waa Daarooda, Soomaalinimo kursiga ku saara, ama waa Daarooda ama Soomaalinimo kursiga halow saaro, ilma adeerayaal, wax badan baa naga qaldanaanayo. Magaalada Minneapolis waa magaalo halowday. Magaalada waxay u baahan tahay safety, waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo yacni community ahaan, weliba annaga markaa Soomaali nahay, minority aan nahay, waxyaalo badan oo dhibaataa nagala kulma. Booliiskoo kale hadda muhiim bay noo tahay, because anaga booliis la-aantiis meesha kuma noolaan karno for safety reasons. Waxa weeye businessyaan ku leenahay, caruur yaryar baan ku dhalnay, waxyaalo badan oo waxaa jiro ninkan cadaanka aan ku wadano maanta markii la dhahay Faatax.
Ninkan gaalka adhadey, ninkan Yahuudiga adhadey.
Warheedha, yahuudiga gabdho Soomaali uu qabaa. Ilhaan Cumareed arkaysa, ninkeeda waa nin Jewish oo yahuud ah. Qofkii soo baxay ama qaylinayaa see u taalaa marka gabdhayba noo qabaanba.
Ilhaan ninkeeda ma Yahuud ba?
Maanta oo keliya ma aha ninka cadaanka markii uu soo baxay in la dhaho waa yahuud.
Yahuud baa ninkeeda Ilhaan.
Yahuudda Maraykan dhan bay rangareysaa adeer, ma garate? In maanta toolo la dhaho nin yahuuda, yahuudka Maraykan bay rangareeyaan. Runta haddii laisku sheego, Cumar Faatax waa wiil
Waa tahay.
Ha dhammaysato.
In adeer, maxaa qaldan?
Sultan. Sultan, ha dhammaysato, waa saydada guud wey, bahgari wey, bahgariyaa loo dilaya.
Waa Marka in adeer, ani meesha mic umaan soo qabsanay cid inaan la murmo, wixii opinionkayga ka hadlayaa.
Mic ma jiro. Mic ma jiro, sayid.
Haa, marka Ilka Casan ayaa lagu xadgudbin. Ilka Case waa nin maasha Allah oo yacni votekiisa meesha allaala meeshuu rabuu la aadi karaa, asaga iyo xaaskiisa Naciima Joker waxay taageersantahay Faatax. Waa gabar xor ah oo maasha Allah laandheerad ah. Asagana wuxuu taageeray Jacob Frey iyo wiilashii la socday. Ilma adeerayaal, meeshan waa America, laysma canjajuubo. Qof kastaba hal vote buu leeyahay. Halkiisa vote si xornimo ah buu qofku ku jecel yahay ama uu arki karo dantiisa uu ka dhex arko buu tagayaa, u tagayaa, uu ugu support gareynaya. Ilka Case dantiisa wuxuu ka arkay inuu support gareeyo Jacob Frey. Dantiisa halkaas buu ka arkay, wax gooniyo asaga ku qabo oo dan ahaa jirto. Marka wixiisa goonidaho danta annaga aan danta ku wada fiirsanayno, kulligeen aan ku support gareynayno, waa in la isku respect gareeyaa. Laba qof oo wada dhashay baa danta markay political meesha imaatay iska soo horjeedsanayo, laba qof oo isqabaa iska soo horjeedsanayo. Waxan waa political. Saaxiibtinimo joogta ah ma lahan. Waxay leedahay maxaa la dhihi jiray, dan gooni ah oo qof kastaba oo goonidiisa u wato. Marka ilma adeerayaal, annaga wax badan Faatax waxyaalo waxaa jiro hadda booliiska oo kale. Faatax wuxuu dhahay booliiska.
Waan yareynayaa lacagta la siiyana, waan ka jarayaa. Booliiskii haddii lacagtiisina la jaro, safety ahaan nooma fiicna, nooma yacni horumar kuma gaarayno. Waxay noqonaysaa habeen cad in maxaa la dhihi jiray dadka commentiga ka barooranayo iska ooya, ilma adeerayaal.
Maya, sayidada
Reerkan way tashteen. Maxaa la dhihi jiray?
Shaashadana garaaca, shaashada garaaca qolka.
Soo gaagaabi, khudbadu ma imaano meesha inaad soo gaagaabi.
Eeda laba saaca hadlaysay galmuudka.
Soo gaagaabi. Soo gaagaabi, waa runa, waa baara hadashay.
Jirta meesha. Marka in adeer waxa weeye, annaga waxaan ku support garaysanahay Jacob Frey, aan ku raacsannahay waa policyga iyo wuxuu wato.
Adi iyo
Ani iyo dad badan oo kale oo wada xor ah oo waxay rabaan raacayo. Annaga dadka loogu hanjabo ma nihin daaroodnimo, Soomaalinimo. Shalay toole wiil baa taagnaa, Nasri baa taagnaa Warsame, wiil Soomaaliyeed oo xornimadiisa usoo istaagay oo rabay inuu yacni Soomaalinimo ku ordo. Dadkii lugaha ku dhegay dad Soomaaliyeed bay ahaayeen oo wiilkaas wanjalay oo gaaladii u dabamaray. Markay annaga ay imaato inaa maanta toole nin cadaana support gareeno, waxaa la leeyahay gaal baad raacdeen, yahuud. Markii dadka qaar ay yacni dan gooni a leeyihiin, laakiin yahuudka iyo gaalada waa la hoos galaa, raalli baa lagu yahay, waa la support gareeyaa. Faatax asagoo qurbahan ku dhashay buu at the same time shalay toole wiilkaas Soomaaliga ah naagtii Hindidoo kasoo horjeeday buu la ordayay, uu daba socday, uu u codeynayay, uu vote gareynaya, albaabada u qaraacaya, support gareynaya. Yes, waa nin xora, cid uu rabuu support gareyn karaa. Marka maanta markii uu laga fo yacni dhinaca kale laga marayna, asagana inuu xumaado maaha, because asagaa shalay toole bilaabay in qabyaalad iyo waxyaalo aan la garanayn naag Hindi ah wiil Soomaaliyeed ka doortay. Asagana maanta haddii laga doorto waa inuu raali ku noqdaa. Marka intaasaa rabay inaan dhaho, waana in salaamayaa.
Maya, waxaan maqli jiray Ayne, waxaan maqli jiray doqonaatiin, doqonaatiin.
Hoosaan in tagaya.
Caawaan ogaaday inay sax tahay.
Maya, dhib male, saa rabta u qaadan kartaa.
Adeer.
Anaga dad Maraykan baa nahay.
Doqonaatiin la dhihi jiray, Caawaan ogaaday inay sax tahay.
Dad ma dad in adeer dad xor ah baan nahay.
Horta
Daarood kuma shaqeyno, Soomaali kuma shaqeyno.
Waa caadifada
Meesha allaala meesha votekeena looga baahan yahay baan ku tuuranaynaa.
Way ku sheeganaysaa daarood, maxaa daarood sheegan?
Dee muteka gala, maxay tahay hartida muteka kasoo wada boodaya?
Waad ka bax Waad ka baxday dee.
Waxaan ku leeyahay gal, Najiibo, i dhegeyso, i dhegeyso in adeer Annaga
Noqotay. Miyaad kusoo noqotay inaad miyaad kusoo noqotay? Sodii ka baxayo
dee eedda maxaa la oynaysaa? Gal muteka.
Sodiga dhamay, eedda kuma kuma baa qaadiye.
Maya.
Maya, eedda gal muteka gal eedda.
Maya, hal mar ha dhamaysato.
Eedada sheegaysa baa qaada waad caadifadaad iska bax meeshan ayaa
Haye, hadee.
Sultan, hal mar ha dhamaysato.
Looma jeedo, election baa laga hadlayaa.
Qolka ma kaaga degaa, Najiibo?
Maya, ha dhamaysato. Sultan, waa ceebe, waa Waa sandaladii.
Najiibo, qolka ma kaaga degaa? Ina adeer, annaga haddaa ogaadeen nahay, ma nihin dadka loogu hanjabo daaroodnimada. Markii dan laga leeyahayna naloogu xoqanaya kaarka, markii kaleetana la leeyahay Hawiye raaceen. Adeer, xor baan nahay haddaa ogaadeen nahay. Meel alaala meeshaa rabnaana ka tuureynaa codkeena iyo votekeeni. Halka voteaa leenahay. Ama doqonnimo nagu sheega, ama Hawiyaa raacdeen na dhaha, ama Yahuud baa raacdeen na dhaha, xor baa nahay. Nin kasta oo ogaadeenay, gabar kasta oo ogaadeen oo American citizen ahna xor bay u tahay meel alaala meeshay rabta inay ka codeyso. Marka qofkii daaroodnimada kaarkiisa ku qaraabanaya markuu asaga dan ku watana iyo Soomaalinimada oo xoqanayana, asay u taalla, annaga howl noo taalla maaha. Biritoole haddaa ordayana Soomaalinimaan korayaa, qofkii igu soo raaca Soomaalinimadaasna qeer, haddii kalena ninka cadaanka oo indhaha buluuga ahan votekayga ka raadsanaya anoo gabar Ogaadeena.
War Najiibo, ma iska degdaada meesha khudbad baa ka socota.
Mutekaana kaaga kuu gala waana kaa baxay.
Way dhamaysatay, way dhamaysatay. Shaashada garaaca ee odayaashii ogaadeenna ha loo share gareeyo. Maxamed Suweer, weliba Maxamed Suweer.
Wallaahi horta
Go'aanka ogaadeen.
Sheegatadii aa kusoo badatay.
Go'aanka ogaadeen Maxamed Suweera gacanta ku hay. Ma karayno.
Okay,
annaga waxaan nooleheenni ma aha. Sii daa inaada.
Okay, gabadhaan u malayn ma inay ogaadeen oo dhan matasho. Way caadifad hadashay gabadha. Waxaad moodaa xoogaa in maaragtay meel lagu hayo naqaska xoogaa ku yara dhegan. Waxay ku leedahay yaa ku guumaysan jiray adeer? Adiga ayaa xor u ah baan kugu yiri codkaaga. Markaan kow soo galay waxaan ku dhahay qof kasta isagaa codkiisa xor u ah. Qofkii u foodayo, qofkaan u foodinna waxba kama dhibayso. May fahantay? Anigu intaasaan kugu iri, laakiin wax dheer baad gashay iyo sheekooyin kale iyo Ilka Casana. Waxaan kugu iri, anaaba kugu iri waa xor, soo kugumaan oran Najiibow? Meeshuu doona u foodi karaa, soo kumaan oran? Intii bay ku celcelinaysaa maanta dhan. Waxay moodaysaa aniga inaa Ilka Cas ka soo horjeeda. Anigu kama soo horjeeda Ilka Cas. Ilka Cas waa ninka fanaanka ah, waa ninka nagu weyn ee magaca weyn leh, maasha Allah tabaaraka Allah, shanta Soomaaliya u taagan. Waan taageernaa, waana taageeraynaa. Meeshuu doonana wuu raaci karaa, wuuna u foodi karaa. Taasaan kugu yiri markii ugu horreysay. Wiilkan baan ka hadlay aniga. Marka Faatix Cumar baa soo haray. Faatix Cumar waa inan yar oo dhalinyaro ah oo energyga ku jira aad aragtay. Waa nin meel wax dhigtay.
Waa nin tacliim bartay, waa nin aqoonteeda leh. Prosecurekan iyo boolisigan iyo waxaad ka sheekaynaysa, hadduu kugu yidhi nayaa booliiskan yaraynaya, booliiska maanta muxuu ku hayaa Maraykanka? Dadka naqaska ku dhajinaya, wuu ku tuntumanaya, wuu jajabinaya dadka madowga ahaa oo Maraykanka oo 350-ka sano deganaa. Adigu xaggeed joogtaa, maskiinada iyo daciifada ah oo qaxootiga shalay soo gashay? Adiga labaa lagu kala jebinaya sida kaneecada.
Cayn Aflagaada ma jirto.
Maya, annagoo dhan baa qaxootiya walaalo, annagoo dhan baa ah. Yacni Soomaalida, Itoobiyaanka, qolo kasta waa qaxooti, laakiin waxaan u sheegayaa oo tusayaa waad aragteen dhammaantiin In adeer, dhammaantiin waad aragteen maanta Maraykanka
Qaxooti haddaan maqlo waa isku nixi cowyahanka ah, soo ma ogid?
Najiibo coolyahanka fogoode maxaa qaldan?
booliiskiisu waxa uu sameynayo.
Anaa meesha saaran.
Soo maaha? Booliiska Maraykanka maanta wuxuu In adeer mudka gal.
Waan ku arkayaa. Aniga
Booliiska maanta Maraykanka waxa in adeer isug, isug, in adeer waa dhammaynayaa, in adeer waa dhammaynayaa, isug. Maanta booliiska Maraykanka waad aragtay dadku siduu u maaragtay cunsuriyadda uu ku hayo. Haddii xataa la yareeyo, isaga wuxuu ula jeedaa, ulajeedo ula jeedaa waa dadka dhalinyaradani Soomaalida walaalo jeelasha ka buuxaan. Waxaa loo baahan yahay qof Soomaali ah oo role model u noqda oo dhalinyarada jeelka nooga soo saara. Waa u baahannahay. Waxaa u baahannahay hooyooyinka caruurta laga qaadanayo, nin qof Soomaali ah u istaaga meesha waa loo baahan yahay. Markaad maayar leedahay, caruur dambe lagaa qaadan maayo. Hadda gabadhan waxay ka cabatay caruur baan leeyahay, caruur baan Maraykan ku day. Ninkan Yuhuudiga maalinta u fodid baa kugu dambaysa. Midda kale, gaaladii baa kugu leh intaasoo sano uu joogay waxba nooma qaban. Waa nin dhaga adag, waa nin madax adag, waxba ma qabto, dadka waxba uma qabto. Ma garanaysaa? Isagaad moodaa inuu Africa ka yimi. In fact ma qabanayo waxbana. Ninka hadduu hore wax kugu qaban waayo, maxaa ku siiyey adiga fikradda ah inuu wax dib dambe marka hadda loo doorto inuu kuu qaban doono? Fikraddaas iska daa baan ku oran lahaa anigu. Kowdhe, adiga ayay ku jirtaa meesha u foodaysid, cidna kuuma khasbayso. Faata waxaa tiri hadda ka hor ayaa tiri wiilkii hore ee maaragtay, maxaa dhihi jiray, Naasir ayuu ka diiday. Naasir isaga halkaas soo istaagay maanta oo yiri aniga wiilka kan garabkaygu ahaa ee Soomaalida yaan la isku dirin. Adiga oo miiran baa Soomaalida isku diraya. Markaa dib u deg, labadan wiil waxba ma dhex marin, wax alaali wax dhex mara ma jirto. Anaa haya fideogii isagoo garab taagan oo magaciisa ugu qoran yahay oo saboot garaynaya. Maxaa khaldan marka? Haddii xataa ay khalad dhacdayba, haddayba xataa lacalla ay khalad dhacday, xataa Naasir isaga ayaa qoray oo farmaajoa laga helay oo qoraallo uu sameynayay. Kuwaasaa in adeer ka hor yimi, cid kale kama hor iman. Soomaalidana waa mid, aniga sidaan aaminsanahay, walaa Daarood, Hawiye, Isaaq, waxaa doontid ahaw, laakiin adiga foodkaaga adaa iska leh, xor baa u tahay, cidna kuma khasbayso. Ma cid baa qol kugu soo xidhay oo baasolad waxa kaaga haysa? Waa maya. Meeshaad doontaad u maaragta u doodi kartaa, laakiin annaga hadda annagaa Daarood nahay, cidina ma khasbi karto.
Ma inaad dhilka casanayna ma matalo annaga.
Waxaa doontaa May, no, waxay doontay ku hadashay gabadhan, siday doontay u hadashay, ma fahantay? Laakiin anigu weli waa ixtiraamaya, weli siday u hadashay umaan hadlin in adeer, ma fahantay? Marka in adeer Faatax wixii u qoran baa u qoran, wixii Ilaahay u qoro baa u qoran. Soomaalida inta kasoo horjeensatana dee waa inay noo calaamadsan oo Yuhuudda rabtay naftada ka urursato. Haddaad doonaysaa fitada inay, wallaahi bilaahi, ninkii laga celcelinaya inuu fitada Yuhuudda ka urursado, dee annaga waxba nagama gelin. Fistiin daahiya, hore u socda. Maxaaba laydin celceshanayaa? Horena usii Soomaali ka baxa. War Faatax cid uu baryayo, cid uu maaragtay u taagaya ma jirto. Mideeda kale, dad badan baa aaminsan yihiin Faatax yaanu ka xumaanin haddaanan u foodin. War Faatax idinma ogaa haddaad foodaan iyo haddaad foodin, haddaad ogaadeen tahay iyo haddaad Majeerteen tahay iyo haddaad Hawiye tahay, wuxuu ku ogyahay ma jirto. Inaadan wiilkan qabiilba ma yaqaano, lamaba barinba. Waxbarashadiisu ku dhaqaaqay ilaa uu 7 jir ah, maanta uu 35 yahayna dee already waa senator. Maayarka way wuxuu doonaya maaragtay senatornimadiisii xataa uu haystay Soomaali badan ma gaadhin, waa
Ka dhigta waqtiga waa dhaamay.
Waqti looma haynin gabadha muudka galo siinaya.
ninkii ugu horreeyay. In adeer, marka ilma adeerayaalow, waxba yaan mindida la isku mudmudin. Dad Daarooda haddaad tihiin, meeshaa doontaan baad u foodi kartaan, laakiin Faatix kuma mudmudi kartaan. Waana idinka baxay, soo gala insha Allah.
Bana ay sii daanta ina adeer maxaa waxaa ku og tahay?
War inaad Gadaal baan ka imaada Najiibow. Ilka Case maxaa sawirkiisa soo saaratay? Maxay ahayd topic waxaad ka rabtay?
Maya. Ilka Case oo waxaa la arkay ninkii Yahuudda taageersan. Waxaa markaan ogaadeen fikirkooda yar dhegeystana, waxaan arkaba ogaadeen inuu Yahuud noqon doono saacada haddaan kusii fiirsado, saacada haddaan kusii fiirsado
Haye.
inuu ogaadeen Yahuud noqon doona Arka marka kuma fiirsan karo, kuma fiirsan kare wax ka dhawal arrintan.
Gadaal yuhuud noqonaya. Subxaan Allah. Ma inaad horta waan ku salaamayaa Najiibo, adiga iyo dhammaan inta madasha kor iyo hoosba joogto. Horta in adeerow Ilka Case markaan mid ka dhaho, Ilka Case de waa nin fanaan ah. Fanaaniintuna sidoodaba yacni entertainment weeyaan. Meeshii looga yeero ayay, maxaa la dhihi jiray, dee markaas ay u arkaan inay macquul tahay bay aadaan.
Marka Jacob hadduu yiraahday Ilka Casoo, dee nin saameyn kule bulshada Soomaaliyeed baa tahay ee soo garab istaago, maxaa la dhihi jiray, danihiisa qaaskana uu ka arkay, dee waa fanaan, uu taageerayaa, ma garatay? Marka taas baan ka leeyahay, inkastoo annaga aan jeclaan lahayn maadaama uu boqorka shanta Soomaali yahay.